Haatanna waxaan la kulannay Bahdoon Mario, waa ciyaaryahankii dhaliyey goolkii ugu horreeyey ciyaartii koowaad, isla mar ahaantaasina dhaliyey goolkii ugu dambeeyey ciyaartii ugu dambeysay ee Saaxil ay koobka kaga soo qaadeen. Bahdoon in badan ayaa soo daba cararayay si aan fursad ugu helo, balse waxaan had iyo goor la kulmayey caqabado ka imanaya xagga bulshada oo dhulka dhigila. Marka ugu horreysa, Bahdoon, bal ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Bulsha TV Boorama.
Andhawahay Ibrahim.
Ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada ku aadan iyo sida maanta magaalada Boorama laydinka soo dhoweeyey?
Wallaahi dareenkayga wax la soo koobi karay maayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkaygoon maanta dhex miday. Shalay markaan dadka kale dhex joogay wax ii soo orday, wax kaa sii orday mooye, wax kale maad arkin.
Waa gartay Bahdoon, markii aad tegaysay tartankan ee aad tegaysay magaalada Hargeysa iyo markan aad hadda soo noqotay oo xataa dad fara badani ay ku garanayaan oo aqoonsiga intaa leeg aad heshay, adiga dareen nooceeya bay arrintani kuu samaynaysaa?
Dareen aad iyo aad u wallaahi. Dareen aad iyo aad u wallaahi ugu dhashay.
Bahdoon, ma islahayd waxaad leedahay taageerayaal badan oo intaasi la eg oo hadhow toolaadii kugu soo hidhan doona?
Wallaahi waa haddaad niyadda gashto oo wax dadka ka samaysan karto.
Waa tahay Bahdoon, inkastoo aad u daalan tihiin oo dhammaan dadkuba ay wada shaqaynayeen, ugu dambayntii waxaa jeclaan lahaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee maanta adiga iyo xulkii gobolka Awdal iyo kooxdiinnii soo qaaday koobka, yacni idin soo dhoweysay, maxaa dareenkaaga iyo shucuurtaada, maxaadse uga mahad celinaysaa?
Wallaahi bulshada waxaan ugu mahad celinayaa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana dadkayga, waa wax laga maarmi karayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa Bahdoon Mario.